Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay ka hortagga fatahaadaha, yareynta khataraha ka dhasha iyo wax ka qabashada saameynta ka dhalata sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirkan oo ay martigelinaysa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma waxaa ka soo qayb galay hay'adaha deeqaha bixiya iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in la kordhiyo diyaargarowga yareynta saameynta fatahaadaha iyo hagaajinta adkeysiga bulshooyinka u nugul khatarta fatahaadaha, dejinta qorshooyin degdeg ah iyo digniinta oo waqtigeeda ku timaada. Gudoomiyaha hay'adda Sodma oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa sheegay in wadatashiga iyo kobcinta aqoonta hay'adaha dowladda ay asaas u tahay xoojinta ka hortagga aafooyinka iyo u adkeysiga bulshada ee khataraha masiibooyinka. Agaasimaha waaxda yareynta khataraha masiibooyinka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Qadar Sheekh Maxamed Nuur, ayaa ka warbixiyey kulankan.
Taariikhdu tahay 18-kii bishii Juun 2023-ka, waxaa nooga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka airport ku dhex yaalla, Airport Hotel loo yaqaano, kulan ay isugu yimaadeen dhammaan inta badan hay'adaha UN-ta, hay'adaha deeqaha bixiya ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee taageerada bini aadanimo ka shaqeeya waddankan Soomaaliya. Ujeeddada shirkan oo ay garwadeen ka ahayd Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ayaa waxay ahayd, ayaa wuxuu ahaa ujeeddada shirkani in bal lagu casriyeeyo habkii muddada dheer lasoo isticmaalayay ee looga jawaabayay arrimaha gargaarka, arrimaha masiibooyinka. Sidaa darteed waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya garwaaqsatay in bal wax uun laga qabto qaabkii wax loogaga jawaabi jiray oo loogaga jawaabi jiray halisaha masiibooyinka dhaliya ee waddanka ka dhaca, qaabkaas oo ahaa qaab aad u daaha oo yacni arrin hadda dhacday oo maanta dhacday oo kale ama masiibo maanta dhacday oo kale ayaa waxaa arkaysaa laga jawaabaya ama dadkii lala gaaraya gargaar muddo 3 bilood kadib ah ama marmarka qaarkood 6 bilood kadib ah. Sidaa darteed si loo casriyeeyo qaabkii ka jawaab bixinta ahaa oo loona dedejiyo oo loo gaarsiiyo heer asbuuc gudihiis wax loogaga jawaabi karo, ayaan waxaan sameynay framework ama istaraatiijiyad ka jawaab bixinta ah. Istaraatiijiyaddaas oo odhanaysa in xataa inta aysan wax dhicin, mar haddii la filahayo oo samyadeenna ka bixinta digniinaha halistu ay noo sheegayaan, markaas ay noo sheegaanba oo aan garwaaqsanno in arrinkaasi uu dhacayo muddada soo socota ama asbuuc gudihiis ay ku dhacayaan, in jawaab laga sii bixiyo iyadoo weliba arrinkii uusan dhicin. Fikradda noocaas ah oo sida guud adduunka laftirkiisa uu la qabo waddanka Soomaaliya in arrinku sidaa isku bedelo ayaa waxaa loo bixiyey waxa loo yaqaano afka qalaad lagu yidhahdo anticipatory action. Waa fal markaa lasii saadaaliyo, jawaab laga bixiyo.
Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.